Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Burco iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay ceelbiyoodkii 24aad ee yeelanaysa Wakaaladda Biyaha Burco. Dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maariye ku-xigeenka Wakaaladda Biyaha Burco Maxamuud Fadalle, isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer Cabdirashiid Faarax iyo agaasimaha waaxda ceelasha Dhaadheer Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda hirgelinaysa ceelkaasi.
Ceelkii afaryal ceel dhan oo ah kaaniyaadkiisa iyo wixiisoo dhan ay u dhammaystiran yihiin, ahna noqonaya ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha loogu deeqo ama ka howlgala. Waxaa marka hore mahadleh Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo soo habaysay oo keentay oo soo organise garaysay ceelkan. Waxaa kale oo mahadleh hay-adda Zamzam Foundation oo iyadu halkan timi oo ka caddaynaya inay ereyadani tahay area biyo leh, biyaheeduna ay yihiin biyo aada u macaan sida aynu uga baranay ceelashii hore ee ereyadan ka qodnaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaan ka helno biyo fiican.
Waxaan aad iyo aad xafladdan maanta sharaf noo ah dhagaxdhigga ceelkan, ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha. Ceelka waxaa loogu talagalay in 150 mitir in la qodo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa King Salman Foundation oo maalgelinta soo bixiyey, soona dhex mariyey hay-adda Zamzam Foundation. 24-ka ceel kuma filla Burco population wise marka la eego xagga dadweynaha oo maalin walba soo kordhaya. Waxaa loo baahanya waa ceelal kale.
Ceelkaa riigaa maraaxil badan ayuu soo maray. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha codsi uu qoray oo uu u qoray boqorka Sacuudiga King Salmaan ayay toddoba ceel ku yimaadeen. Toddobadaa ceel waxaa lasoo dhex mariyay hay'adda Zamzam Foundation. Waxaa si wada jira u fulinaya Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay'adda Zamzam Foundation. Kani waa ceelkii afraad ee hay'adda Zamzam Foundation aan u dhagax dhigno. Kii shanaadna imika ayaanu ku soconnaa, insha Allah biidni illaah. Runtii haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, labadeeda gacmood gacanna miyigaanu kaga shaqaynaa, gacanna magaalooyinka waaweyn.
Oo ah mashruucii aanu wadnay ee Marka Salmaan, hay-ad ahaan Zamzam Foundation. Waxaanu maanta baryahan wadnay mashruucan biyaha oo aanu ka wadnay gobollada dalka min bari ilaa galbeed. Runtiina maanta waxay nasiib u yeeltay wakaaladda biyaha Burco inaan waa ceelkii aanu ka qodnay ee mashruucan ugu horeeyey wakaalad ahaan ama gobol ahaan. Marka Salmaan oo ah mashruucan hay-ad Sacuudiyana ama boqorka Sacuudiga uu leeyahay, oo ah mashruucan iyada maalgelinteeda leh, ayanu aad ugu mahadna.
Halkan dhulkan anigaa bixiyey, waana dhul aad iyo aad iyo aad u biyo badan. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto ceelkii ugu fiicnaa, ugu biyaa wacnaa.
Waa ceelkii 24aad buu yidhi Burco biyaha oo ku hodan. Waxaan u sheegayaa wasaaradda iyo hay-adahaba, haddii Ilaahay ka dhigo, dhulka miyigu inuu u baahan yahay riigag.
Celinayaa hay-adda ceelkan keentay ee u qodaysa magaaladan Burco, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ducaynaynaa ceelkana, waxaanu ka filaynaa kii lagu liibaano inuu noqdo, keyrkiina waa u baahannahay. Ciddii waxaan bixisay ha noo soo kordhiso.
Uga mahad celinaynaa hay-adda King Salman Humanitarian Aid and Relief Center oo ceelkan inoogu deeqday, oo ay u soo marisay hay-adda Zamzam Foundation, isla markaana wakaaladda biyaha ee Burco iyo wasaaradda biyuhuna ay la aqbashay. Codsanayna haddaan reer Burco nahay in degmooyinka magaalada ka baxsan biyaha naloo geeyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Khayraadka Biyaha iyo hay-adda, ninka dhulka bixiyey iyo ninka inoogu soo deeqaya muxsinka ah, intaba waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Degmadu biyaheedu waa badan yihiin, biyaha ku jira dhulkeeda in loo soo saarana waa muhiima, maadaama koritaan badani uu ku jiro oo intii hore marba ay kasii fidayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Marwo Nafise Maxamuud Shirwac, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo taliyaha ciidanka booliska Cali Maxamed Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay ka warrameen muhiimadda uu ceelbiyoodkaasi u leeyahay bulshada magaalada Burco.
Waxaa nimco laga sheekaynayo iyo waxaasoo mahadcelina waxaa udubdhexaad u ah amba sal u ah waa ammaankii nabadgelyada. Marka waxaan leeyahay ammaankii nabadgelya inuu ilaalino.
Ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha ay yeelato ee Burco inaanu dhagax dhigno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo runtii iyada u qaabilsan qarankan inay ka haqabtirto bulshada reer Somaliland, qorshaynteedana leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kingi Salmaan Foundation Burco iyo degmooyinka kale la midaba, insha Allahu tacaala, qorshaha way ugu jirtaa sida xukuumaddan siyaasaddeeda iyo bolisigeeda in guud ahaan Somaliland laga haqabtiro biyaha.
Dhagax dhigno ceelkii 24aad ee wakaaladda biyaha Burco ay yeelan doonto. Aniga oo 5 maalmood oo keliya joogay oo xilkii 5 maalmood oo keliya hayay, Burco waxay nasiib u yeelatay in ay noqoto gobolkii ugu horreeyey ee aan ceel u dhagax dhigo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan kuwo kale oo fara badanna u dhagax dhigi doono. Aniga oo markaa ku hadlaya afkii wasaaradda khayraadka biyuhu, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda dastuuriga, fulinaysana waajibaadkeeda, dabcan waxay mar walba dadaal ugu jirtaa sidii ay uga haqabtiri lahayd bulshada Somaliland meel kastaba ah ku noolaadaane biyaha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa donorkii, ciddii bixinaysay maalgelinta ceelkan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.